Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Allahu laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Waa walaashii Nadiifa Qarno inila soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Haddaad igu cusub tahay, soo dhawow. Mar kastana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa dadkiina cusub ee igu soo biiray. Thank you so much baan in leeyahay. Dadkiina like-ta ii saara, thank you so much baan in leeyahay. Laakiin waxaan in weydiinayaa oo aan ini weydiinaya dadkayga i daawada. Dad badan baa igu daawataan, haddana iima saartaan like-ta, subscribe iima tihidin. Marka su-aashaas waan rabay inaa iiga soo jawaabtaan fadlan, because waxaa la yiri qofaan hadlin hooyadii qadisay. Why ma account-iinaan lahayn? Because account waa leeda, waa i daawataa, ama waa laga yaaba inaadan account lahayn. Marka taas hadday tahay waa gaar, laakiin fadlan waxaan ka codsanayaa markaa i daawanaysiin, walaalayaalo, kolley haddaa waqtigaaga wax iga siisay, Ilaahay ajra kaa siiyee. Halkana uguma imaanaysid wax dembiya oo maaragta naftaada damage gareeya uguma imaanaysid, wanaagsan baad ugu imaanay. Marka waxaan kaa codsanaya, walaalkayga qaaliga ama walaashayda qaaligaaya, xataa haddii aadan i jeclayn oo kolley aad ii timi, respect me, I respect you. Like-ta ii saar, ii share garee. Anigu waa ku respect gareyna, adna ii respect garee, because waxa weeye waqtigaaga wax iga siisay, thank you baan ku leeyahay. Dadka isoo booqday oo igu soo biirayna waxaan leeyahay waa inii haya insha Allahu tacaala. Markay ii gaarto dadka aan barnaamijyada aan bilaabo, lacagtaana dadka aan ku bixin doono insha Allah baad noqon doontiin. Kolley ha u malaynin, qofku maanta hadduu faramaran yahay, berri wax wuu heli karaa. Maanta haddaan hooseeyo, berri cirka waa geli karaa. Maanta waxaa laga yaabaa waxyaabaha aan wado inaynu ku soconin, laakiin aad iska dhageysataano, laga yaabo inaad hawsha igu qabsataano, laga yaabo inaad markaas firaaqa iska leedoo leedahay wallahi waqtiga isku dhaafiyo, laga yaabo marka. Laakiin maalin waxaa imaanaysa hadalkaygaas aad dib u gacato, hadalkaygaas uu kugu soo maaxdo, hadalkaygaas maanta aadan wanaagga u arkayn aa wanaagiis uu kuu muuqdo insha Allahu tacaala. Taas waay midda aan raadinayo, laakiin ma aha midaan raadinayo wax hadda this moment taagan. Marka aad baan inii jeclahay. Barnaamijyo badan baan soo wadaa insha Allahu tacaala, aada iyo aada muhiim u ah. Marka waxaan codsanayaa si aad iila socoto, halkanaan usoo guurey, si aad iila socoto, like ii saar, subscribe ka dhigo, gambaleelkana furo. Gambaleelku wuxuu saacidaya haddaan wax soo duubo soo geliyana wuu kuusoo dhacaya, markaan live ahayna wuu kuusoo dhacaya, barnaamijkana waad igala qayb qaadan. Taleefonka maaragta meesha iska leh, taleefonka yarkaa maaragta halkaasaan u sameeyey bes, wax kale kuma isticmaalo, isagaa iska leh. In layga soo waco, in barnaamijyada la iigu soo diro, in dadku codadka iigu soo duubaan intuu leeyahay waa aragtaa, isagaa usoo gaday, isagaa iska leh. Marka ila socaan ku leeyahay walaalkay ama walaashayda, waan ku jecla. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya cadaabta ha kaa badbaadiyo, Ilaahay jannada ha ku geeyo, jacaylna Ilaahay ha isu kiingeliyo, idinkana jacaylkiina Allah igesho, anigana jacaylkayga Allah igeliyo. Intaas waa intaa. Waa xayeysiintii meesha hala yaabinina, waa xayeysiin. Anigu markasta anaa is xayeysiina. Hadda soo ma arkin meelaha hadda annaga YouTube-ka xayeysiina lasoo geliya, xayeysiinta dad baa loo sameynaya oo lacag ku bixinaya. Anigu marka lacagti ma haayo, marka anaa is xayeysiinaya. Dadka loo xayeysiinayo waxna waa idinka. Marka waxaan leeyahay igu qaata dee, igu qaata ilma adeer. Aad baa inii salaamaya. Maanta barnaamijka aan nii wado balaan gudagalo. Muxuu yahay barnaamijku, walaalayaal? Sida aad ogtihiinba, waxaa socday muddo, ilaa haddana socdo aan dhammaanin, laakiin wajiyo cusub yeeshay, arrintii Safiya Tusmo. Safiya Tusmo anigu dadkii ka hadlaan ku jiray. Laba jeer baan ka hadlay, labada jeer mise saddex jeer, saddex jeer baan ka hadlaan umalaynaa, dadkii ka hadlaan ku jiray. Laakiin intii dambe waan yaro daayey. Sababtaan u daayana waxay ahayd formationo badan, waxyaabo badan oo aan arkay. Waxay ii muuqatay in aanan maaragtay bal xoogaa ilaa waxaa fiican wax aad ka hadlayso in aad boos ka yeelan karto, inaad meel ka geli karto. Waad ogtihiin oo sidaad ogeydeen, arrinteedu waxay gaartay laba faamil bay gaartay. Faamilkii way dhaaftay, haddana waxay bulshaday horta gaartay, bulshadii way ka baxday, faamil bay gaartay, laba faamil, faamiladay haddana ka gudubtay, caaqilay gaartay, way sal ballaaratay. Mar haddii wuxuu sal ballaartana waa la sugaa ilaa gunaanadkeeda aada hesho.
Iyo biyo dhaceeda ay ugu soo ururto. Sidaasaa marka u daayay biyo dhaceeda ugu dameeya inaan inta aan ka helay inaanan dhex boodin oo aanan ku dhex taraarixin oo ana dembi aanan gelin, qofka lena aanan dembi ka gelin baan u yara gaabsaday, because waa aragteen cuqaal, rag sharaf leh, caaqilo baa miidiya ka hadlay markii u dambeysay. Raggaasu waxay ka hadleen waa dhegaysateen, hadda uma baahnid inaan inii sheego. Rag kaleetay u gardhigteen, raggii kaloo loo gardhigtana meeshii looga gardhigtay ee ahayd miidiyaha bay iyaguna yimaadeen, iyaguna halkaasay ka gardhigteen. Arrintii halkaa markay gashay, laba caaqil oo dadkii ugu sarreeyey ah oo ummadii dadkaas ay aakhirka dambe u tagto kama dambaysta ah baa labaduba miidiyaha soo galeen. Qoladii horena way hadashay, qoladii dambena way hadashay. Qoladii hore hadalkeedii baa qolada dambena ka jawaabta, waa aragteen, waa waxaa ka dheragsantihiin. Arrintii iyadoo sidaasa, walaasheen Safiya Tusmo way ka soo baxday meeshii, wadankay kusoo noqotay, Maraykankii ay joogtay kusoo noqotay, magaaladii ay joogtay Ohio imaatay, meeshaasay hadda joogtaa. Alxamdulilah, haddayba ciyaalkeedii iyo iyadoo nabad qabta usoo noqotay, waa Ilaahay mahadiis. Maxaa cusub marka hadda? Anigu taa kama hadlin, waan sugayey, laakiin hadda waxaa keenay inaan hadda maanta soo qaato, kusoo noqdon, ka hadlo, waana inii sheegaya, waadna maqli doontiin. Waxaa cusboon, Safiya Tusmo markay inta imaatay shalay miyaa mise daraad mise maantay, adigu ma aqaan, adigu xilli bay waxay soo dhigtay Facebookeeda Safiya Tusmo ay ugu qoran tahay bay waxay soo dhigtay tix yar oo gabaya, gabay yar bay soo dhigtay. Anigu waa share gareeyey gabagii, way ka saartaa laygu yiri, laakiin hadda ma fiirin, laakiin anigu waaba share gareeyey, waan haayey, ma ogtahay? Maadaama aad waxa share garaysana dee kuu save garoobaya. Gabay yar oo tix ah bay soo dhigtay. Gabagaas, gabaygii markay soo dhigtay Safiya Tusmo, gabagaasay soo dhigtay meesha, gabagaasay soo dhigtay. Gabagaa ma aragtaan? Waa intaas, waa tixdaa yar bay soo dhigtay. Gabagaa markay soo dhigtay, gabaga xoogaa waxaa ku jiray, anigu markaan fiiriyey, waan akhriyay gabaga, markaan arkay gabaga waxaa ku jiray qabiil baa ka dhex muuqday, dad bay ku magacaabaysay caqilo iyo waxaas iyo qabiilna afkay ku dhifatay, gabaga ay ku dhifatay. Xoogaa halkaas walaashay Tusmo maxay ahayd, waan ku dhaliilayaa, because waxay ahayd hadday iyadu iska hadlayso ama murtideeda soo gudbinayso, waxyaabaha hadda maanta cudurka ah oo fidnada ugu horeysa kiciya oo xumaanta soo qufa qabiilka waaye. Qofku marka isagoo qabiil afka ku dhifan buu waxa uu rabo gudbin karaa. Marka inay waxay ahayd si dadban ay waxa ay damacsan tahay iyo dadka ay la hadlayso ay gabay ahaan kusoo gudbiso oo gabageeda ay qurxiso oo ay ka ilaaliso waxyaabaha keeni kara caadifadda, maadaama arrinteedu ay culus tahay, meelo badan gashay, laba caaqil isu, laba mudanayaal, dad mudanayaal isu jawaabeen, miidiya warar laysu mariyey, xoogaa arrintu ay kululaatay, bulshadii hadda ay dhaaftay oo ay sal ballaaratay. Waxaa fiicnayd inay xoogaa ka ilaaliso, laakiin waxbay soo yaragelisay, qabiil bay ku taabatay, cuqaal bay kusoo qaadatay xoogaa halkaas. Anigu marka waxaan u arkay, garashadaydan ka hadlaya Nadiifo Qaran ahaan, waxaan u arkay xoogaa cillad inay keeni karto arrintaas. Safiyana waa inaan u marinaya halka, waxaan leeyahay walaal, haddaad rabto inaad wixii ku gaara ka hadasho ama waxa ku gubaya soo bandhigto, weligaa iska ilaali waxyaabaha dadku maanta ay aada u xiiseeyaan. Dadku maanta aad waxay u jecel yihiin oo ay qofka ka dhex fiiriyaan qabiil waay. Magaca qabiilka bes baa la raadiyaa, reer hebel baa la raadiyaa. Marka adoon reer hebelkiiba ka cararaya oo balaayadan cudurka noqday, ummaddii isku diray, dadka isnacsiiyey, nin walbaba aad u malayso hadduu qabiilkiisa la sheego in laga saarayo ama bela ku dhacayso noqday, inaad iska ilaaliso waa kugu waaninaya walaashay qaali, ood xoogaa arrintaas gabagaaga aad qurxiso, because xoogaa waxaad u malaynaysaa gabagaaga, markaan qiyaasay caqligayga yar iyo inta maaragtay garashadeedu gaarsiisan tahay, in gabagaas uu kuu keeni karo gabay silsilad kugu noqda oo adiga kugu soo noqnoqda oo meelo badan kaasoo xirxira inuu noqon karo bay ila tahay. Midaasaan marka ku siinaya gabagaa. Marka aragtidii aan ka arkay ee markii aan akhristay ii soo baxday, intaa hadda aan la wadaagayo oon Safiya Tusmo u sheegayo baa ii soo baxday. Arrintii aan ka shakinayay ee ii soo baxday ee ii muuqatay baa markiiba laga soo jawaabti noqotay.
Arrintii aan ka cabsanayay ee markaan gabaga arkay, aan akhriyey, aan isdhahay wallahi gabagan kuma fiicnayn inay sidaa u dhigto Safiya Tusmo, inay xoogaa meel kale u leexiso, si kale u dhigto baa qumana. Sababtoo ah gabagan waxaa laga yaabaa maadaama laba oday, laba dad caaqilaahi ay qolona media ka dacwootay oo ay xurmeyn waayeen xoogaa inay raacaan maskabka iyo magaca ay xambaarsan yihiin, ay fiiriyaan arrinta si asturan. Hadday xataa kuwo kaloo iyaga la maskaba ay ka dacwoonayaan, waxay ahayd inay xoogaa hoos wax u xaliyaan oo sidii wax loo xalisan jira ama cuqaasha iyo culimada lagu yaqaana ay wax ku dhameeyaan. Xataa waa arkay wadaad ka muxaadaraynaya oo leh dee gabadha hadday jirkeeda iibiso lama qarinayo. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay qoladan miidiyaha marka hore soo gashay oo arrinta bannaanka keentay. Qoladii kalena dee bannaanka iyaguna ku garnaqsadeen. Maadaama halka arrintu marayso oo arrintii ay noqotay mar haddii labada mas-uul dadka caaqiladaha isu jawaabaan, arrinta ay soo galaan, arrintu waxay yeelanaysaa weji kale yeelanaysaa. Arrintu waxay noqonaysaa shaki badan baa ka imaanaya, tuhum badan oo awal aan la qabin baa ka dhalan kara. Dad badan oo markii hore xumaan ku jirin ama xumaan u arkaynin baa markiiba meesha wax ka fiirin kara. Marka maadaama arrintaasu jirtay, Safiya waxay ahayd inay ka wareegsato gabaga qabiilka ay kusoo dartay iyo cuqaasha ay adeegsatay, si uuyan gabagu ugu noqon silsilad u xiranta ama gabay yeesha jawaab yeesha, si uuyan u noqon. Way ku fiicnayd, laakiin ma dhicin. Anigu markaan akhriyey, marka Ilaahay amarkiis maskaxdayda anigu waxaa weeye markaan wax fiiriyo iskama akhriyo, haddaan wax akhriyayana iskama akhriyo, nuxurka iyo dulucda uu leeyahan dhuuxaa. Haddaan qof dhegaysanayana waa point garaystaa qofka hadalkiisa, waxyaabaan kala baxaa. Inta badanna barnaamijyada aan ka hadlo waan ku salaystaa. Marka hadalkeeda markaan gabageed kow arkay oo akhriyay, wallaahi oo bilaahi waa soomanaa, haddaan afuray, yaa haddaan afuray, wallaahi intaasaa igu soo dhacday. Waxaan dhahay warheedhe, maadaama arrinteedu halkaa gaartay, odayo ay marayso, caqilo isugu jawaabeen, media la isaga jawaabay, waxaa fiicnayd xoogaa inay dhinac kale u dhigto amay arrintaanu si kale isu gedisaayo silsilad socota ama gaba jawaab yeesha uu ku noqdaa. Tii aan ka baqayaa dhacday. Markiiba waa loo soo jawaabay. Gabar kale oo abwaanada baa usoo jawaabaysa. Gabadha usoo jawaabaysa ee abwaanadaahi waxa weeye waa Nimco Degan. Gabageedii bay soo qaadan doontaa, ka dambena way u jawaabaysaa gabageedii. Systemkii iyadu ay marisay ya bay u maraysaa. Iyadu waxay sheegaysaa inay ka dhammaadeen qabiilka ay afka ku dhifanayso, in cuqaalo dhan ka dhammaatay. Xoogaa halkaas anigu brobio sidii aan u daniyey oo markiiba istusay buu noqday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay maskaxdaas iyo cabirka ay siiyaan ku mahadinaya. Wallaahi markiiba intii aan daniyey, maalintii aan akhriyey, buu gabaga ay gabadha u raacaysaa, because waxaan ka cabsanayay gabagu inuu silsilad ku yeesho gabadhan, wuuna noqday. Iyadu waxay sheegtay gabaga ku sheegaysaa reer hebel inay cuqaal lahayn, reer hebel inay ka dhammaatay qof caqli leh ama qof damiir leh ama qof wax gartaba. Isla gabagii iyada ahaa oo brobio sidii ah oo laakiin xoogaa aad u malayso dhaawac weyn iyo waxyaabo badan inuu ay kusoo saaraysa Nimcadegan bay Nimcadegan kasoo jawaabtay. Marka bal Nimcadegan baan idin dhegeysiinayaa siday uga jawaabtay. Ka dambena waan la hadlayaa wixii maaragtay garashadaydu isiiso baan bal kala hadlayaa gabdhaha oo aan dhahayaa bal sidaa yeela. Bal aan dhegeysano marka.
Guurtiyo cuqaal waa lahaa gobi ku maataani ma garan karaan maataan waxay uga jeeday nin wax gudaa kuma harin.
Gabagaa ay tirinayso u fiirsada. Gabagaa ay tirinayso waa kii aan hadda ini tusayo qoraalkiisa ee ay kow soo tirisay gabadha la yiraahdo Safiya Tusmo. Gabageedii bay marka hore akhrinaysaa, wax yar ka sheegaysaa, ka dambe way ka jawaabaysaa. Bal dhegeysta marka qofta jawaabaysa oo gabay ahaan ku jawaabaysa oo isla gabageedii u raacaysa waa gabar la dhaho Nimco Degan oo maaragtay abwaanada. Anigu heesaheedaan dhegeystaa, waa gabar heese dhaqan iyo waxaas tirisa. Marka gabadhaas waaye gabadha jawaabaysa.
Ninba kuma harin tolka ama garaabay qof wax kala garanayaaba kuma harin miti geeridii waraaba ahayd guuldarriya hooge gablan baa ka haray maalintuu go'ay suldaankii suldaaniyo Xaaji Cabdiwaraabe way bowsatee waa midaan garanayn. Okay, iga hoo saaxiib, si toosa gabaygan wuxuu u socdaa gabadha laydhaa Safiya Tusmo. Laba saddex goor baan ku celiyay magaceeda.
Waxaan ku leeyahay Safiyaay, waa Nimcadegan qofka kula hadlaysaa. Gefka qaawan baan Cidagale jeerna kaa geyni. Geesigii suldaanka.
Waa ka gabageedii bay u adeegsanaysaa magacan ay ku bilowday Nimcadegan. Iyaduna magaceeda way sheegtay, Nimcadegan waaye. Gabagan magaca ay ku bilowday, qabiilka ay ku bilowday, iyadu ku bilowday gabageedii. Marka dhegeyst.
Iyo Cabdoon geeri lagu qaadin. Hadday noolaan lahaayeen, Allaha u naxariisteen, godka Allaha u nuureen. Hadday noolaan lahaayeen, guur la waayay maraggii ogaa kama garaabeene. Ma maqlays? Wuxuu geeya odhan lahaa sharciga diinta guulahay, goortaasna dhagaxa buu shacbigu kugu burgoyn lahay haddaad reer dhan.
Iyada gabageeda ku tiri cuqaal kama harin, dad wax gartaa uma harin, sidan waaye. Iyadana gabagii bay ka jawaabaysaa. Waxay leedahay haddaad dadka aad sheegayso ay joogi lahaayeen, adaaba lagu dili lahaa oo istaahili lahayd dhagax in lagugu dilo.
Gaadhsii istiri ceebagebigooda dabagala, haddaad istiri ceeb saar, wixii ay galaanay gudaan uunku wuu garanay, si fiican baa loo garanayaa. Gadaada hadda waa gadaada anoon beel dhan oo guurti iyo sheekh leh guudkooda marinayn xajiin lagu gumeeyaaye. Xaasha reerka aad magacooda sheegato, xaasha gobonimo adigunbaan xumaantaada sheegaya.
Halkaa aad baan ugu ammaanayaa qofta la dhaho Nimca Degan, maasha Allah, tabaaraka Allah, because maalmahan waxaa batay qof baa wax sheegaya, Nadiifo Qaran baa dad caynaysa. Iyada meesha xumaanteeda keligeed la sheegi lahaa, haddii lagu masabidayo iyo haddii wax ay tahay laga sheegayaba lama aadaye, ummad dhan baa la xaarka la marinaya, burushka xaarka leh. Marka halkaa Nimca Degan waan ku ammaanaya, because Safiyo hadalkayga horaan kusoo sheegay oo meeshii aan ka dhibsada waa inii sheegay. Qofta la dhaho Nimca Deganna, aniga labadan gabdhood waa ii siman yihiin, labadoodaba hawadaasaan ka aqaanaa, ma aqoon kale uma lihi, laakiin waxaan ku ammaanayaa gabadhan waxay muujinaysaa in aanay qabiil u gafayn, inayn qof kale kusoo halqabsanayn, laakiin iyada shaqsi ahaan ay u jawaabayso. Waana wax fiican qofka haddaa isaga wax ka tirsato ama isagu qalad kaa galo, isaga u jawaab, laakiin qabiil ha aadin. Aad baan kuugu ammaanayaa intaas.
Carabkayga gama dhaco. Markii aad galgalashada ku tidhi leebkayga gooya, gancastaada ceebtaad baddaan guurahayna bide weligeed bebeelgubi ifkay gaas ku huri.
Garcastu waa odayadii kow hadlay ee miidiyaha ka hadlay ee dhinaca Safiya Tusmo kasoo jeeday, ee iyagu halkaas qaladka ka galay. Qalad bay galeen halkaa. Waxay ahayd inay waxa odaynimadii iyo dhaqankii iyo systemkii u raacaan. Tiibaa keentay marka maanta arrintu inay demi weyso.
Saaye waa adiga, waa gaboodfal ugub xaajadaad gobolka keentahay. Geed oday ka taliyaa ma niqin ruuxu garsooraya arrinta weligeed lama niqin. Aad odayada usoo dirtay garkhasiis gallad hooyadii sharaf mudnayd goysay adhaxdiiye gambalayda Soomaaliyeed. Alla maxaa naa kuu oydo hagoogtaada run mooday ruuxu gujaad tahaye. Ma gayaan haweenkuna waxaad geysatee qorane. Gabdhihiyo adaan dumar matelin ma matashid gaarna dhaqan biise. Gu salaada lagu qaayibaad galabta joogtaaye, misna waad gaboodfali adoo heer ayay galay. Subxaanaka yaa cadiim. Guuluhu dadkaa uu boqoreen caydu gini yeelin waa Cidagale aan ka dhashay aan ku faanayo. Inaad hadal ku soo gaasirtaa waa gefyaa badane, afkeeda kala haysan weyde. Guricii haddaad hadda guricii iyo qooshkaad walaaqanaysay haddaad sii wadood gaabsan kari weydo, waxaan soo gambinayaa intii ceeb guud, intii ceebku guud sudhane, godolkii xumaantaad ka heli gaax qadhaadh badane. Garmaamee qof weynow digniin gaara baan dirayaaye diraye, Ramadaanta ii soo gashaan gaabsan leeyahay. Giiryaale kuma raagi karo goobta diriireede. Wadigii baxsaday dhowr erey intaad soo gantaad gelelif yacdaaye, ged adoon ciwaankii ka siin joogin golihiina.
Gurxankiya haddii waa dignin aana damin guuxa iyo yuuska, waxaad guran waxaad beeratee goosa tacabkaaga beela gubaay. Ummad dhan oo laba reera oo sharaf iyo qadarin leh afkayagu ma gaadho. Samaroon Siciid gob ma gaadho afkayagu, laakiin way kuu bilaabantay. Ceebahaaga habeen qura kama habsaamayo haddii aan wax dambe ood soo xariiqda arko.
Waa maqlaysaa, gabagaasay tirisay. Gabaga Nimcaa soo waxaa soo tirisay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo hadday ay gabaga ku salayn lahayd, si guud uga hadli lahayd, Nimco Degan u malayn maayo inay soo geli lahayd hadda. Laakiin qabiilkii, odayadii, wixii iyadoo ay soo qaadatay baa keenay inay Nimco Degan soo jawaabto. Labadoodaba marka anigoo gabarnimo ula hadlaya, mid walba hal baan dhihi. Nimco, maxay, Safiya Tusmo aan ku hormaro. Safiya Tusmo waxaan dhihi: Safiyoy, hadda ka dame abwaanad baa tahay. Haddaad rabto inaad wax soo gudbiso oo dhib kugu dhacay ama waxaad tabanayso aad ka hadasho oo murti kusoo gudbiso, waxaad iska ilaalisaa, walaal, hadal maaragtay colaad keeni kara, qabiil aadi kara. Waxaad iska ilaalisaa waxaan cudurka noqday ee dadka aad sensitiveka ay uga yihiin waa qabiilka. Qabiil ha soo qaadanin. Adigu gabagaaga meelo kaleeto iyo naftaada iyo wixii kugu dhacay iyo qofka aad wax ka tabanayso soo mari. Sida hadda gabadhaanu adiga kaliya ay kugu koobtay, meelihii wax kaaga dhaceen ama qofkii dhibkan maanta ku haysta ama bulshada kaa gaaray ama sumcadaada gaaray kuu geystay, adoo kor maraysa soo halkaa mari oo iska ilaali dhinaca kaleeto si uuyan kuugu noqon silsilad. Hadda gabadhan way kuusoo jawaabtay, waxaa laga yaabaa in uu gabay furan kugu noqdo. Taa adigaan ku leeyahay. Nimco Degan aan usoo noqdo. Nimco waxaan leeyahay: Nimcoy, abwaanad baa tahay, fanaanad baa tahay, aan aada u jecel lahay. Fanaankuna waxaa fiican iyo abwaankuna waxa fiican inay maaragtay xoogaa akhlaaq bay leeyihiin, inay maaragtay isku digtaan ma aha. Sideedana ogow, Nimco, in qofka dhibku ku dhaco aan lagu digan. Qofka hadduu dhibku ku dhaco, waxaa u fiican inuu hadlo oo wixii gaaray uu ka hadlo, dadkuna u garaabaan. Intaas waxay u tahay caafimaad. Laakiin walaal, haddii gabar waaye gabar waxaan haddii dhib ku dhacay, dhibkaasna meesha aragnay uu marayo, sida aragnay uu u ballaartay, adigu marka ha noqonin mid uga dhigta nabarkii cusbo ku cusbo marisa. Ha noqonin, ha cusbaynin, because waxa aad cusbaynaysaa waa xumaan horta kow. Midda labaad, waxa aad cusbaynaysaa waa gabar. Gabarna kaba isma dheera, gabarina qabiil ma kala laha. Gabar iyaday tahay. Haddii si kasta walaalka hadduu yahay kan xumeeyey, inaad iyada garab istaagtaad leedahay, Nimcoy, inaad iyada la safataad leedahay, Nimcoy, adoo gabarnimada fiirinaysa. Marka horta walaal, ha ku diganin, because haddaa maanta adigu ka fiyoobaato, ma ogid waxa dameeyo berri imaan doona. Ma ogid ilaa adigu famil ballaaran baa tahay, ilmaad leedahay, adiga nafkaagu wax kuu damayn doona ma ogid ilaa aad qabri ka gasho aad ku damayn doonto. Marka waxaan walaal kugula talinayaa, noo labadiinaba inila hadlaya, in aydanaan gabarnimo isugu diganin, adiguna aadan gabadha wigta yar ama arinta yare taraaraxa aadan ugu diganin. Qalad iyo sax waxay tahaba oo aad ogaato, hadday qalad tahay iyo hadday sax tahaba, gabar inay tahay wax damage ku gaaray, adigoo kaleetana ay tahay. Maanta adoo gabara haddii damage ku gaarana, wixii aad dareemi lahayd ama xanuunkii ku qaban lahaa ama waxaad jeclaan lahayd ee iyadu maanta jeceshahay. Qabiilna gabari ma laha. Gabari waxa weeye iyadu waa open, waxa weeye waa country waay. Gabari waxa weeye waa wadan waay. Gabari waxa weeye waa qaarad waay. Marka walaalayaal, waxaa fiican haddaynu gabdho nahay, nimanku haba isku ha nagu digtaan, nimanku waxay rabaan ha sameeyaan, laakiin gabdha haddaynu nahay, yaynaan qabiil isu fiirinin, yaynaan gabadha dhibku ku dhacay qabiil ahaan u dhibaataynin. Waa gabar, inagoo gabarnimadii fiirinayna, inagoo maaragtay ceebtii asturayna, aynu bahalkeyna. Hadalkaaga waxaa ka mid ahaa inaad hadda ka dambe u kaba gashanayso oo hadday i soo dhahdo adna aan i dhahayso. Ha samaynin, abaay, because ceebta waxaa la yidhi ninka hal ceeb astura 1000 ceebood baa lagu asturaa. Waa mid. Midda kale, gabarnimo u garab istaag. Ogow maanta gabadh inay tahay, ogow qof bulshadaas iyo maanta adduunku wuxuu noqday koombadaas. Hadda saakaad soo dhigtay, isla markiina waan arkay. Adduunku saasaa markiiba wax kasta loo arkaya. Qofka marka waxaasoo ummadii ay ka hadlayso, waxaasoo cuqaalihii ay isu afdhaafeen, waxaasoo miidiyahay qaadanayo, walaal waad garan kartaa oo gabarna ah.
Marka waxay ahayd inaad qabiil u fiiriso ma aha. Hadday iyadu dhahdo xataa waanaa isla tihiin, waa istaqaanin, isku deegaan baa tihiin, dad isla baa tihiin, waa wici kartaa, waad la hadli kartaa. Laakiin walaal, waxaan leeyahay arrinta gabdhahow, idinku gabar markii dhib ku dhaco bal idinku ka yareeya, ilaa qofkaas dee uu xaddhaaf noqdo oo isagu maaragtay uu wax xaddhaafa la yimaado in idinka soo yeertaba. Idinka ha noqonina gabdhow kuwa iyagu isu jawaaba, kuwa maaragtay iyagu isu fiirsada, because adiga iyadu kaba isma dheeridin, kor naageed kaba isma dheera. Maanta haddaa kugu maqanto, waxaa layidhi belo belada bahasha la dhaho ma maqna, laakiin markay maqan tahay adiga, markay kaa maqan tahay khayrkaa bay ku maqan tahay. Balaayadu marna ma fadhido, marna ma hurido. Adigay kaa maqan tahay, laakiin meel kale ku jirtaa, dariskaagay ku jirtaa, qaraabaday ku jirtaa, tolka koray ku jirtaa, qabiilo kaley ku jirtaa, meelahay wareegeysanaysaa. Marka balaayo ma maqnee, had boqolay ku maqan tahay layaa. Marka waxaan kula dardaarmayaa in arrinta aydinaan maaragtay Nimcoy aad gabarnimada xaggeeda fiiriso. Adoo gabarnimo fiirinaysa qabiil ha fiirinin walaa. Qabiilkaaga waa ka dhalatay, qabiilkaaga waxa weeye waa bini aadan, way qaldami karaan, rag bay leeyihiin. Waxa weeye ogow inaad gabar tahay, gabar walaashayo dhib ku dhacana ha ku diganin. Arrinta halkaa ha lagu qaboojiyo. Intaasaan ka leeyahay anigu halkaas, intaasaan anoo gabar ah oo labadiinaba abwaanimada iyo maadaama aan gabar aan daawano aad tihiin aan kuu soo marinaya. Waan rajaynaya inaad qof culus baa tahay oo ismiisaamayse aad qaadan doonto insha Allahu tacaala hadalkaygaas, oo aad halkaas wax kastoo ay soo qorto iyada nafis bay u tahay. Wax kastoo ay soo qorto waa qof dhib ku dhacay. Wax kastoo ay soo qorto waxa weeye qofku wuu qaldami karaa. Maqaldame waa Allah, maqaldame waa Allah. Qofka bini aadanka wuu qaldami karaa intuu nool yahay, qalad wuu gelaya, haba loo kala badnaadee, haba lagu kala ceeb badnaadee. Marka adigu halkaas waa inaad joojisaan leeyahay. Idinka waxaan ka codsanaya dadkiina ay daawanaya barnaamijka, liketa iyo shareka iyo subscribe-ka siiya, gambaleelka furta, igu soo biira. Fikradaada waa muhiim. Sidee u aragtaa? Anigu saasaan u arkay. Maxaad kula talin lahayd Nimco iyada? Maxaad kula talin lahayd gabadha kaleeto hadday wax soo gudbinayso oo dhibka ku dhacay kala hadlayso? Maxaad adiguna ku darsan lahayd? Ilaa waa dhegaysatay gabageedii iyada ay ka hadlaysay Nimco, way tirisay Nimco gabaga ay ku jawaabtana waa dhegaysatay. Bal fikradaada nala soo wadaag. Waana ku salaamaya idinkoo dhanna, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay cafiyo masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.